Waa kuma wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay? Marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Yuusuf Cali Axmed. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka qaran ee lagu igmaday ha kuu fududeeyo. Aan idiin sharaxo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha cusub u magacaabay. Maxamed Yuusuf Cali waxau ahaa ganacsade ka soo jeeda degmada Qorilugud. Siyaasadda Somaliland waa uu ku cusub yahay. Hadda ka hor waxa uu isu sharaxay xildhibaan 2021-kii, laakiin ma guuleysan. Iminka waxa uu kambeyn adag u galay wakhtigii kambeynka raggii hormoodka ka ahaa intii dambe ayuu ahaa xisbiga Waddani. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay isagoo gaadiid ku wareejinaya musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Maxamed Cali Yuusuf Axmed, sidaan idiin sheegay, waa ganacsade ka soo jeeda degmada Qorilugud. Waxa ay wararku ii sheegayaan in ballanqaad hore oo deegaankaa in badan loogu ballan qaadayey maxaa la yidhaha, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Jaamac Doolaal loo ballan qaaday, iyo mar iyo wasiirka arrimaha gudaha oo Ibraahim Madoobe loo ballan qaaday, iyaguna ay kambeynka ugu jireen, iyo weliba laba kale oo ay ka mid yihiin Jaamacoday iyo ninka la yidhaahdo Cali Cabdi. Dhowaan iyaguna beesha iyo deegaankaba ku tageen safar ah in ay jananka ciidamada qaranka iyo sidoo kale ugu yaraan laba wasiiroo kale ay gacanta ku hayaan, sidaana ay beeshu ugu ololeysay deegaankeedana. Weliba kambeynkii ugu dambeeyey uu ka socday degmada Qorilugud iyo agagaarkeeda. Ballanqaadkaa oo ta ugu horreysay ay ahayd, in badanna beesha dhexdeeda lagaga kaambeyn garaynayay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa laga dhigayaa Jaamac Doolaal, gaashaanle sare Jaamac Doolaal ayaa iminka meesha ka baxday sida muuqata, oo ballanqaadkii waxaa loogu bedelay beesha wasiirka gaashaandhigga. Haddaba dhifaranka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena waxaa meesha ka baxay laba wasiir oo kale oo ay hore u sheegeen nimankii kambeynarka ahaa ee Madoobe, Jaamacoday iyo Cali Cabdi, wakhtiyo ay ku tegayeen, iyo ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, jananka loo Generaal Jaamac Dolaal oo isaguna ka mid ahaa. Afartoodaasi muddo badan oo ay deegaamada ku wareegayeen, ballanqaadyada ay qaadayeen baa ahayd in ay jananka ciidanka iyo saddex wasiir ama laba wasiir oo kale ay hayaan, xilalkooduna uu geedka go-an yahay. Waxaase wixiiba isku fuuqsaday wasiirka gaashaandhigga ee maanta la magacaabay oo aan intaa midna ahayn, saacadihii ugu dambeeyeyna ahaa raggii xoogga iyo tamartaba ku biiriyey xisbiga Waddani. Wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraqa u dhexeeya waxa weeye, wasaaradda awooddeedu waa taliyaha ciidanka qaranka. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya wasiirka gaashaandhigga ee hore oo aanu aad iyo aad saaxiib ahayn, Cadami, magaalada Birmingham aan wada deganayn, xilligii uu xukuumaddii Axmed Siilaanyo ahaa wasiirka gaashaandhigga, wax badan baanu iska wareysanay. Waxa uu ii sheegay inay tahay wasaaradda ugu awoodda yar ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena wasaaradda ugu shaqaalaha yar inay tahay. Wuxuu ii sheegay inay maca agaasimaha guud marka lagu daro, maca shaqaalaha marka lagu daro, inay wasaaradda gaashaandhiggu 28 qof shaqaalaheedu yahay. Wax allaale iyo wax, maxaa la yidhahdaa, gobollada xafiis ay ku leedahay oo aan ka ahayn sooyaal, hal qof oo sooyaal loo magacaabo waxaynkaas, laakiin aanay xafiisya ku lahayn, wasaaraddu aanay gobollada ka shaqo gelin, laakiin jananka ciidanku uu yahay ka awoodda ugu sarreysa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Miisaaniyadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay uu taliyaha ciidanka qaranku gacanta ku hayo, hadday tahay hub la soo iibinayo, hadday tahay, maxaa la yidhaha, ciidan la kordhinayo, hadday tahay tababaro la bixinayo, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid la soo iibinayo, yacni wax allaale wax wasaaraddu ay ku shaqo leedahay inaanay jirin. Sidaa darteedna ay wasaaraddu tahay mid iska magacuyaal ah, sida uu ii sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigu. Waxaan marka hore leeyahay, horta sadkii ugu yaraa, iyada oo aad reerka afar wasiir, saddex wasiir iyo taliyo ciidan kaga dhex kaambeyn garayseen, sadkii ugu yaraa ee wasaare ee maxaa la yidhaahdaa, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland baa horta deegaankii 100-ka milyan ee dollar lagu dul qaybsanayay laga siiyey. Maxamed Cali Yuusuf aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa shago wasiir, titleka wasiirku waxa weeyaan political position runtii, magaca qiimihiisa leh oo title wasiir ah, horena uu uga sii socon karo. Laakiin wasaaraddaasi waa wasaaradda ugu yar Jamhuuriyadda Somaliland, waana wasaaradda ugu shaqaalaha yar, waa wasaaradda ugu miisaaniyadda yar, waana wasaaradda ugu wasiirka ku magacaabani aanu wax nafahoo faro badan oo uu leeyahay aana jirin. Waa haddaa quudaraynayseen adduunyo iyo shaqaale laydiin qoro iyo waxyaaba caynkaasa, laakiin waa wasiir ka mid a wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan leeyahay deegaankii ballanqaadka faraha badan iyo beenguurka faraha badan runtii lagu sameeyey, iimaansada sadka idinka soo baxay xilalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya oo ku dadaashaan waxa weeye in aad xukuumadda in ay gaadho deegaan kastoo aad leedihiin wixii aad xaqa ugaga lahaydeen ayaa ka muhiimsan in aad ku xisaabtantaan wasiir ama taliye ciidan ama maxaa la yidhaahdaa waxyaaba caynkaas oo kale ah. Waayo sida hadda cabashada igu soo gaadhayso, waxaa laigu leeyahay janankiiba meesha laga saaray, wasiir kale oo arrimaha gudaha oo Madoobe loo ballan qaaday, xogayihii arrimaha gudaha ee Wadani baa meesha laga saaray. Waxaasoo dhan iska ilaaba. Waxaan idin leeyahay wasiirkii ugu yaraa baa laydin siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin macno badan ma samaynayo. Waxaan leeyahay waxaa ka muhiimsan in deegaanka aad ku nooshihiin dowladnimadu gaadho, wax kastoo aad dowlad xaq ugu leedihiinna ay soo gaadho. Isagana wasiirkaa waxaa ugu ducaysan in Ilaahay xilkaa qaran ee la saaray Ilaahay ku asturo, in Ilaahay u fududeeyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu hore u socdo ugu duceeya.